Bismi illaahi araxmaan araxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Walaalayaal, waxa laysku hayo waxa ka weyn waxa laysku yahay. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa inaad godob ka faantiyo kala daa gareexaad talaxumo run weydaay rag sidaad u weydaa. Waxaynu isku khilaafsannahay waxa ka badan waxaynu isla ogolnahay. Walaalayaal, dagaalka barakaca iyo dhiigga sokeeye ku daadanaya magaalada Laascaanood ma aha wax la aqbali karo, waana xaalad murugo, tiiraanyo iyo urkutaallo leh oo ummadda reer Somaliland oo dhammi ka xun tahay. Ugu horrayn waxaan tacsi u dirayaa intii nagaga dhimatay colaadda Laascaanood ee weli sii socota. Intii dhaawacantayna Ilaahay baan uga baryayaa una weydiinayaa caafimaad sariica. Inta maanta nool aynu u talinno dhan kasta, kii naga dhintay waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaan u arkaa dagaal sokeeye oo aan ahayn laba dhinac, oo ah mid la dhex dhigay ummad mid ah oo aan meelna kala tegayn. Laascaanood waxay noola mid tahay Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo. Xaaladda Laascaanood ku sugan tahay waa mid aan fadxad gelinayn qof kasta oo inaga mid ah. Qof ahaan anigana si gaara ayay ii damqaysaa oo si dhaba ayay ii taabanaysaa, waayo dan kasta oo shakhsi ah waxaa igala weyn danta caamka ah. Dadkayga oo mid ah, midaysan, nabad ah, wada jira oo wax wada leh. Doonista kursiga waxaan ka leeyahay himilo ay ugu weyn tahay inaan hirgeliyo insha Allahu Somaliland oo nabad ah, walaala ah, deggan oo ka qurux badan ta maanta. Waxaan ka xumahay walaacna ka muujinaya dagaalka sokeeye ee sababay in qarankeenii ifayey ee aqoonsiga keliya sugayey uu beesha caalamka ka siin karo faham aan u qalmin jamhuuriyadda iyo dowladnimada Somaliland ee aynu soo dhisaynay in ka badan 30 sano. Xisbiga Waddani sumcad xumada jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood ee maanta taalla miiska Qaramada Midoobay uma arko arrin la yska daawan karo oo la dhayalsan karo. Tacabkii nabadda, dimuquraadiyadda iyo degenaanshaha ee Somaliland caanka ku ahayd umay qalmayn in maanta lagaga doodo fagaarayaasha caalamiga ah ee xuquuqal insaanka iyo meelo ka shisheeya. Qaxa, barakaca, dhaawaca iyo dhimashada Laascaanood ka socota oo hore dadka reer Somaliland u soo mareen, Muusena goobjoog u ahaa, inuu casharo iyo duruus ka baran waayo oo maanta waayo aragnimo ku baajin kari waayo dhibaatada taagani waxay muujinaysaa koritaan la'aan siyaasadeed iyo fashil xukuumadeed. Muuse waxaan leeyahay, intii aad talada qaranka la amban karaysay waad la ambatay. Garashadaadii iyo xukunkaagii waxa uu dhalay xabbad iyo xinjiro dhiig leh oo gudaheenna ah. Su'aasha ku hortaal waxay tahay, meeye dad dalkii iyo dadkii midaysnaa ee laguu dhiibay? Muuse waxaan ugu baaqayaa Inuu dhegaysto talooyinka samaha sida, maankiisana ku hayo su'aasha ah: sidee ayay u ekaan doontaa Somalilaanta aad ka tegaysaa? Maxaad raad taariikha iyo legasi kaga tegaysaa oo lagugu xasuusan doonaa? Dhanka kale, xisbiga Waddani waxa uu si adag u cambaaraynayaa duulaanka faragelinta ah ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku soo qaaday gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaaceen duulaankaas gardarrada ah cid kasta oo dibadda kaga soo duusha nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu garab taagan yahay ciidamada qaran, wuxuu ku garab taagan yahay ciidamada qaranka difaaca qaranka. Dadyowga meelaha ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gurmanaya ee qoriga dhiigga leh colaadda Laascaanood kaga qayb qaadanaya, waxaan leenahay: balaayo laysu habar wacdaa waxay keentaa colaad hurta iyo hurgumo raagta. Waxgaradka, odayaasha iyo garaadada Laascaanood waxaan u soo jeedinayaa nabad iyo xabad joojin deg deg ah. Intaynu ciidan iyo qori isku miciinsanayno, caqliga iyo garaadka aynu magansanno. Dhiigga farsamo xumada, tala xumada iyo xilkasnimo darrada ku daadanaya waa dhibaato dadsamee ah, waanay dhibaysaa guud ahaan quluubta shacbiga reer Somaliland ee jecel nabadda. Isku dhaca, colaadda iyo dagaallo naxli dhexdeenna ahi ka dhashaan oo shacabka reer Somaliland kala gala waa maradaadu ha kugu gubato. Xisbiga Waddani waxa uu caddaynayaa in bulshada reer Laascaanood ay wax iyo waxgaradkoodu xaq u leeyihiin tabashadooda, dood kasta oo ay qabaan. Waxaanse ugu baaqaynaa inay wada hadal nabadeed loo maro. Annaga oo u soo jeedinayna labada dhinacba inaanay xalka ku koobin qori caaradii.